Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa arrimo xasaasi oo xaaladaha xoolaha ah ayaynu galabta wadaagi doonaa. Horta waa goor salaadii maqrib dee ma garanaysa, xooluhuna ay soo galeen xerada weeyi. Ee waxay waa tuma, waa tuma, haa, waa Leyla. Waa goor ay soo galeen xooluhu xerada soo galeen. Xooluhu waa goor ay xerada soo galeen, waana goor salaadii maqrib. Wakaa waxaan wadaagi doonaa xaaladaha xoolaha waa sidee. Horta gurigaa aanu joogno oo tan iyo loo gaadho halkaas oo ceel dhaaf oo ilaa le meesha la yaahdo, meesha la yaahdo, meesha la yaahdo, meesha la yaahdo dooxada saddex geed, Qaalin Dheere, Marshuuca, halkaa ka leged wax allaaliya waxaa dooxa soo noqda Ilaa Ballaadhis.
Ilaa Ballaadhis. Annagaa tagay maalmo dhowta talaaka soo marnay.
Soo maaha? Waa ka dhega weyn sheegaya ilaa iyo Ballaadhis iidhig meeshaasoo dhan, gurigaasoo dhan oo halkaa guri wareedu jooga oo gurigaa caymeed ah oo ka soo bilaabmaya ceelkaa la yidhahda Caynaba. Gurigaa waa laga kaca, huguf geella waa ka dhaqaaqay, adhina waa ka dhaqaaqay. Haddii aan idinku celiyo lingaxaa iminka la yidhaahdo lingaxaa salaqa guumayseed, haa, ee meesha la yidhahdo Marqacado, Cadceeso Xun ilaa iyo Qarbabooshka, halkaa muqlada dhuyuc dhuuban, meesha xagida hulliskaa marka aad gasho waxaa joogay geela deegaanada ayaa geli jiray. Geelaasu waa saasuu wareegay gurigaa fadhiyar ilaa oo ilaa Godheelile oo halkaa dagaalkii idihu ka dhici jiray leh oo xagga u kac sidaa iyo meesha la yidhaahdo ninkii garanayaa garanaya halkii aan maxay ahayd halkii laga guri jiray xaabada Tuurgool, nacamtu billaah, oo Tuurgool leh oo gurigaa bahal sheeg Doclaha leh.
Ilaa Doclaa leh. Oo cagaf cagaf leh.
Cagaf cagaf leh.
Ilaa calool halkaa u jooga.
Oo calool halkaa jooga. Horta gurigaa waa la giblanaa oo ilaa iyo hadda Caynaba halkaan idiin sheegay waa guriga hogashu cuskatay, waana guri
Hadda gurigaasa loo guuray.
Hadda ma gurigaasaa loo guuray?
Gurigaasa lagu
Dee oo sawtan geeli Kaariye laga soo daayey iyo geeli ninkii la odhan jiray bal kaalay, maxaad warramaysaa adigu halka soo istaag hayn, bal warran.
De maya. Eeg, hadda deegaankan oo kale aan joogna, cayntan oo kale, waa xilligii dayrta roobka ka daayay.
Waay.
Mise guba ahaa kii imika daay?
Kii imika daay.
Guba ahaa, gugii iyo dayrtii dhowdo meel bas ka raaceen. Roobka calaamad sees bu ahaa. Rabaan xag rabaaniga ka ahay. Intuu helay hadda waa laga kacay.
Hadda waa laga kacay.
Ah.
Oo roobkii baa lagu cunaa.
Roobkaa lagu cunay.
Waay.
Dad waa kuwaas hawd bay ka duuleen.
Waay, inoo qabo.
Naga qabo.
Anaa haye.
Yaana eegine.
Waay, anaa adikan ku haynaya. Waay.
Dadna waa kuwa imika wixii soo jooga fadhiyar.
Fadhiya.
Halkii dagaalku ka dhici jiray Maxalamoodi.
Dagaalkii idaha.
Dagaalkii idaha ma xasan labada laxaad.
Haa, halkaa.
Halka labada laxaad.
Haa.
Iyo wixii halkaas soo joogo dadka halkaas dabada dhigay.
Waaya.
Halkii labada laxaad dabada dhigay.
Eeg markaa imika, eeg, guriga waa laga soo kacay markaa.
Guri albaabka halka waa albaab.
Haye.
Jiid ma laga sheekeyn jiray?
Haa.
Waa ma la odhan jiray meel hablaha ciidanku jooga?
Haa.
Meel hablaha dadkii guura jiidii bay dadkii ku agdegeen.
Haa.
Hadda inaga albaabkaan taagana.
Haa.
Albaabkaan taagana imika.
Waa sax. Waaya, waxaad ka warantaa guriga imika Dhuxunkureeb ilaa iyo Goos Weyne ilaa iyo Qor Dheere hadda loo guuray, ma gugu wax ka lahaa?
Guriga iminka Dhuxun Kureebe Gowsena ka dambeeya ilaa Kulaala ah.
Haa. Haa.
May guga xaw kuma lahayn, laakiin roobkii deereeda hore u lahaa.
Ee hore.
Caws dunuu leeyahay imika xooluhu guure.
Dunta dunkaasaa loogu tegayaa.
Hadda deegaanka wax ka dilaaca wax loo yaqaano dulanka.
Kow.
Arigii waa casaay soo joog.
Waay.
Dabeetana idihii wax loo yaqaano hulun baa ku dhacay, saas u daadanaya.
Idihii hulin baa ku dhacay. Waay.
Biyihii rag waqooyiga ka yimi waa noo yimi, wax dhahay waa arigi qoodhawalaha wax la dhaho, qoodhawalaha ma maqasho?
Qodhowla?
Haa.
Oo muxuu ku dhacaa?
Riyuhu ku dhacaa waa Qoodhawala.
Qodhowla. Oo ma maxaa ka soo dhacaya?
Dabeetana xinyaha weynaanaya waa neef.
Oo waa marka waa orgida, waa kalab.
Waa orgida.
Waaya.
Qoodhawala baa ku dhacay waa lagu leeyahay.
Waaya.
Dabeetana neef waa la beraynaya.
Orgiga waa la biraynaya.
Ori waa la beraynaya.
Ridana maxaa ku dhacaya?
Ridana waxaa ku dhacaya sababkii.
Qodhowla maaha isagu?
Qoodhawala ma aha.
Waaya.
Dabadeetana nimankii waa guureen, waxay dhahaan arigii meeshii dunankii markuu cunay horta riyii wax dhogoro kuma haray. Rida iyo baruurteeda le hadda baruurtii baruurtii caadiga hadle ayuunba mar qura dhogortii mulux waa la xiiraa xasuutaa wadaantii ma xasuutaa hargaa?
Haa haa haa.
Wadaantii ma xasuutaa?
Haa.
War tabtii oo kale wey.
Waaya, Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa ninkan horta asxaabay aad bara waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Raagi, dhega weynaa lagu naana soo wada aragtaa dee waxaa ka taagan. Haa.
Waa rabbaani, waa alxamdulilah. Intaan ku noodii caalamay magacaygu waa ilaawaan.
Haa, raalli haw.
Dhegweyne, waxaan rabnaa saaxib inaad asxaabta kolley, asxaab badan baa halkan naga daawato qurbaha iyo meeshaa joogta oo waddanka ka raagtay oo aan maanta xaaladda dalku ku sugan yahay garanayn oo aadna u jecel inay warka helaan oo maaragtay oo dee oo dadkii ah. Hadda eeg, waxaa laga yaabaa qaar buweynteennana inay de halkan nagala socdaan dee. Hadda ma garani, waxaad ka warantaa tamarta xoolaha iyo sida ay iminka yihiin. Galbeedkoo kale iminka waxaa ka jirta abaar, xooluhu baxayaan. Deegaankan aynu joogno ma ka jirtaa xoolaha baxaya oo aan xoolihii xilligan lagu jiro aan u adkaysanayn?
Horta deegaankeena iminka joognaa, alxamdulilah, xagga xooluhu waa fiican yahay marka si loo eego.
Waaye. Waaye. Waaye.
Marka deegaankan tamarta xoolaha la eego, alxamdulilah, waa fiican yahay deegaanka.
Tamarta la eego. Marka
Laakiin deegaanka cirifka inoo xiga, bariga inoo xiga, hadda sida wixii garada ka dambeeya oo bari ka xiga, dee abaartii waa sidii waa haystaa.
Waaye.
Sidaa u raaci ilaa galbeed.
Waaye. Oo nageegriya meeshaa gal.
Dee sidaa u raaci ilaa galbeed.
Waaye.
Abaarta hadda ugu darana deegaanada Somaliland marka la eego, maca galbeedkeeda markaad eegto, waa wixii xeebta
Oo markaa wixii badu ridan weeye.
waa wixii badu rida guban.
Ala halkana inaad rabto inaan warqaateenahay. Asxaab badan oo igu xidhnayd ba halkan warkii laba war baa isqabanaya.
Haya.
Dhegweynow, berigooda roobku di'i jiray ayaa markaa roobka ilaa nin weyn baan anigu haye, markaa roobka waraysto ayaa lagu yeedaa gurigaa kuma tiixin. Markaasaan eedaa gurigaa roob ma qaban.
Haya.
Adiguna waa adigaa makhraatigaaga janno Ilaahay ha furee. Maanta guri wixii sii jeeda ee bad leh
Guban de wixii oogadu waa ladaanta.
ee guban dee u jeeda. Oogadu waa ladanta.
Hadda dadka deegaankan jooga ee ugu badan waa eriya Dhanaano. Waa arkaysa dadkii hayaanka halka inoo yimi, waxay ka soo guureen Ceelal iyo wixii ka dambeeya, Raaribuul iyo Xididaale. Dadkii halka ka yimi inoo yimi innaga.
Waay.
Waa Xididaale, xaggee Burco laga baxa.
Oo waxaad iga warantaa kale Cabdi.
Dadkii qaarna waa kuwaas hawd bay ka duuleen.
Waxaad iga warantaa Dhegweynow, anigu waa dee wanig maalin dhawadeediina imi.
Waan ogaa.
Imkana waxaa laga yaabaa inaan subaxdii ka taga insha Allah.
Hadda Alla ka dhigo.
Haa. Deegaankan aynu iminka joogno sidee lagu soo hayaama?
Deegaankan horta roobkii guga Ilaahay waa ku shuba, waana ugu deeqay.
Waay. Waay.
Hogoli tii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay midna ma sheegin, laakiin waa la isugu yimi.
Waay. Waay.
Maxay noqotay? Umadoo waa isugu timi.
Waay.
Deegaanka muxuu noqday? Cidhif. Cidhif buu noqday. Halkan de waxa waa dadkii gudbi maayo, diilintii laamiga xagga cidu tallaabi mayso.
Waay.
Halkan dadkii waa guuro markay tagaan mataanaha iyo qarbabooshka iyo wixii marqacado ka soo waabsan oo ilaa dherarkaas cidi xaggaa ma dhaafin.
Ka soo waabsan. Waa sidaa.
Halkaana Balli Cumar oo Gableyle oo saa u raacsan, kaana cidi xaggaa kor uma dhaafin.
Balle Cumar. Intaa. Waay.
Deetana dadkii maxay noqdeen marka halkan yimaadeen? Kii bari ka yimi, kii waqooyi ka yimi, dadka waqooyi ka yimi badankooda.
Waay.
Bariga waa gurigaas ka yimaadeen dadkaas, waa dadkii Saraar ka yimi.
Oo gurigaa imika sheegayna abaartu taabatay ka yimi. Waay.
Dadka ugu badnaa waxay ka yimaadeen Dhudhubka, Dhanaano, maxaa Dhanaano ha ku imaanta dib u noqonayaa.
Dhanaan halkan meed ku yimaadeen? Ee guurayay.
Ee guurayay baad arkaysa.
Ma gebigaba?
Gabagaba.
Waay.
Weli waa buuxaan.
Waaya.
Marka gurigaas ayay dadka yimaadeen.
Waay.
Marka dadkii iyo waxa kala batay iyo xadadkii intii roobku helay, deegaanka roobku helay ayaa kala batay.
ayaa kala Waay.
Roobka halkan Cayna wuu saarnaa, saa uma sii gudubsanayn.
Waay. Waay.
Halkana wuxuu saarnaa Qarbabooshka.
Waay.
Dee wixii xaggaas inagu ma
Waa fahmaysaa.
Waa
Waay, haye haye haye.
Inta cayna oo cayntaa gudan ayuu roobku helay.
Waay.
Dee intii markii ummad isugu timi ee Ceel Afweyn laga yimi, ee Guban laga yimi, ee Saraarta Dhexe laga yimi, ee Bancadaha dhow laga yimi, ee deegaanada dhow Gows Weynaale laga yimi, maxaad ka filaysaa adigu?
Wallahi waa culays aada.
Culayskii
Culays aada wallahi, wallahi waa culays aada wallahi.
Culays daran baa.
Ha, waa culays daran.
Waxay noqotay dadkaas markay isku soo hayaameen nabadgelyadoodii in haddana la ilaaliyo, ilaa waa ummad isu timiyo wax walba way leeyihin, waxaa kusoo dhex dhuumanaya kuwo kale.
wax walba Asxaabay, waxaa naga sii dhacayaa sida arkaysaa shucaac baana soo galay oo gobolka ayaa sii gaabanaya. Cabdiraxmaan Dhegaweyni Cabdilaahi Raagi waxa weeye waa ninaanu ilaa yaraanteedii isku asxaab ahayn, haddana waa dictoorka ama farmasiga magaalada ninka haysta ee maaragtay wixii yaryaraay masiya deegaanka u qabta, waa ninka caynkaas. Waxaan wada qabanaa ninkan inta badan magaaladaan wada joognaa, laakiin barnaamijyo dambe oo xasaasiya ayuu, maadaama nin aqoon miyi iyo magaalaba labadaba leeyahay, barnaamijyo badan buu inagala soo qayb qaadan doonaa haddii aaba ogolaaday intaan deegaanka joogno, walow ay noo qorshaysnayd inaanu safar deg deg ah ilaa iyo Ceelka Burco ku tawsiino. Haddaanu se ninkan mar walba insha Allah inaanu is aragno, aan caqliyadiisa iyo deegaanka si aanu halkan warbixin uga helno inuu la wadaago insha Allah bidillahi kariim.
Dhagweyne, maxaad leedahay asxaabteeda?
Asxaabta waan salaamaya.
Waay.
Odaygana waxaan leeyahay dee ka soo geejiya.
Kasoo geejiya.
Ka soo geejiya
Waar asxaab wacan baa
Asxaabta, asxaab wanaagsan.
Asxaab wanaagsan.
Aad baan ugu hambalyaynaa. Khayr baan idin rajaynaa.
Insha.